Waryaadhaheen, Qur-aanka wax aad iiga yaabiyey baan ku dhex arkay. Ninka kani magaciisa waxaa la William Harvey, waa saynisyahan u dhashay waddanka ah Ingiriiska. Sanadii 1628-kii baa wuxuu iktishaafay waxaanay aadanuhu hore u aqoon. Waxaas uu iktishaafay qarnigii 17aad, alla 1000 sano ka hor, 10 qarni ka hor ayaabuu Qur-aankiisa kariimka ah ku sheegay. Talo waa maxay waxaase? Magacayga Sir Fadxi baa la dhahdaa. Kusoo dhow videoga maanta. Terminology ama erebixin baa jirta isticmaalaan culimada wadnuhu oo magaceeda la dhahda tachycardia. Tachycardia waxaa aan dabiici ahayn oo wadnaha aadanuhu galo. Sida normalka ah, qofku markuu xaalad degan ku jiro iyo markuu waxa weeyaan werwer iyo tashuush ku furan yahay amaba uu jimicsi sameynayo, wadnihiisu isku si uma garaaco. Qofka marka tashuush ku furan yahay amaba uu werwersan yahay amaba uu jimicsi orod ku jiro, garaaca wadnihiisu waa uu ka badan yahay halkii daqiiqaba 100 jeer. Hase ahaatee, qofku markuu iska degan yahay, in halkii daqiiqa garaaca wadnihiisu ka bato 100 jeer waa xaalad aan dabiici ahayn oo magaceeda la dhahdo tachycardia. In yar aan idinku celiyo xiisadahayn biology ku dhigin jiray mid ka mid oo ah wareegga dhiigga, siiba ahaan wadnaha. Wadnuhu waxuu ka kooban yahay afar qol. Labada qol ee sare waxaa la dhahdaa dhigyarooyin, labada hoosena waxaa la dhahdaa calool yarooyin. Dhiig waxaa kusoo horeeya dhigyarooyinka, kadibna valveska ayaa isfura oo ah albaab, si kale kuma fahmi, sida u dhexeeya dhigyarooyinka iyo caloolyarooyinka. Markay isfuraan valveskaasi, dhiigu waxa uu ka buuxsamaa caloolyarooyinka, kadibna dhiiga waa la tuuraa. Ka oksijintana la jirka qaybihiisa kale la gaarsiiyaa, ka aan oksijinta lahaynna sambabka ayaa la geeya si oksijiin loogu soo daro. Haddaba qofku markuu iska degan yahay, wadnuhu waxa uu dhigyarooyinka ka buuxiyaa dhiigga, isna waa uu yara nastaa. Oo haddaad xaalad degan iskaga jirto, wadnahaaga haddaad saa u taabato, dhug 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 taa guri maayo. Dhug buu odhan, waqti baa u yara dhexya, mar labaad buu haddana dhug odhan. Dhugtani waa bam, yacni uu tuuraya. Intaa markaa u dhaxaysu nasina yara gala. Hase ahaatee, qofku markuu werwersan yahay amaba uu baqanayo amaba uu jimicsiyo orod ku jiro, wadnihiisu si faasa buu u shaqeeya, taasoo macnaheedu ka dhigantay nasiinadii uu wadnuhu helayey iyo dhiiggii soo buuxdhaafinaya caloolyarooyinku intuba meesha waa ay ka baxayaan. Dhibicda dhiiga ee soo gashaba wadnuhu waa uu tuuraya. Si kale haddaanu dhignana, somehow wadnuhu waa faaruq oo dhiiggii badnaa ee ku keydsamayey kuma jiro. Alla subxaanahu watacaala haddaba Suuratulqasas markuu ka warramayo Ummu Muusa, Nabiyullaahi Muuse hooyadii, kadib markii Alle subxaanahu watacaala uu soo waxyooday ee ilmihii yaraa ay badiyo webiga raacisay, sidii u werwersanayd, ilaa waa hooye eh, waxaa Alle subxaanahu watacaala ku tibaaxaya aayadda tan ah: oo asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqa. Nebi Muuse hooyadii wadnaheedu waxuu noqday mid maran. Mid maran sidee u maran de marka? Yacni garaac badan ee wadnaheedu samaynayey waxa uu koosgarayay inaan wadnaheeda dhiig ku hakan baqashada ay baqanaysay daraaddeed. Alla subxaanahu watacaala bar ereygu isticmaalay eeg siduu u qotada dheer yahay. Ilaahay muu odhan kaanad xasiin ah, way werwarsanayd, erey kale looma isticmaalin. Hase ahaatee, Ilaahay waxa uu ku tibaaxay xaaladday hooyadaasi ku jirtay, yacni siday u baqanaysay inaan wadnaheedu qaab normal u shaqaynayn. Hase ahaatee, baqasho daraaddeed garaaca wadnaheedu uu siyaadaha, taasina ay keentay in dhiiggii badnaa ee wadnaha ku hakanayay aanu ku hakan, somehowna uu noqdo mid maran oo faaruq. Asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqa. Wow, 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 Allahu akbar! Qur'aanku waa cajiib idin cune. Mariidan originalkana Go Sports baad ka lambarkooda waa kan. Meel wadgeeya Soomaalida joogtana waa lagugu keenaya. Videogan like garee, share gareena, repostna taaba. Intaa midnaba lagaa baryi maaye. Haddaad nagu cusubtana nasoo follow garee si muuqaal lama faclo oo noocan oo kale aad bartatana uga daawato. Muuqaaladeena horena iska soo daaqo, ka daalimeysi daawashadooda. Asalaamu calaykum.